Qur-aanka baro kaliya maaha, Qur-aanka tafsiirkiisana waa inaa la bartaa si aad u macaansato Ilaahay kalaamkiisa. Ilmaheena marka, maasha Allah, boogaana usoo gaday, The Clear Quran for Kids. Ya, insha Allah waa isla furaynaa. Haddeeraa baakada kasoo bixiyey, weli maba furin. Marka hadda isla furaynaa oo fiirinayna hadduu Ilaah yiraahdo. Waa buug aada iyo aada u weyn. Intii tafsiirkaas oo dhan ilmaha la baraayana, maasha Allah, waqti qaadan doontaa, but wax ka fiican ma lahan inaan ku mashquulno oo ahayn kitaabka Ilaahay. Marka waa furayaa. Marka halkaanaan ka furaynaa, bacaa ku dhegan, soo bacdaa ka furaynaa. Sida u yaala hadda idin tusaaya hadduu Ilaahay idmo. So markaa kala furno kitaabka, waxaa noo soo baxaya authorka waa Mustafa Khataab, maasha Allah. Intaasoo dadana way kala soo shaqeeyeen. Okay, waxaa halkan dad badan loogu mahad celinayaa. Kadibna kitaabkii introductionkii la gelayaa. Ya, maasha Allah. Inta waxaa waaye guide sida xuruuftii aada lasoo kokoobayaa, ta, tiin oo kale, tha, kow, thar, maasha Allah. Maxaa kaloo halkan ku qoran? Arabic words, kelmadaha oo Carabiga iyo waxyaabaha ay ka dhigan tahay iyo waxyaabaha laga wado. Kadibna halkana marka laga hadlayaa Suuratul Cankabuuda halkan ku qoran, suuradda 29aad. Waxa ay marka Suuradda Cankabuut aan ka baran karno halkan ku qoran. Halkan waxaa ku qoran marka Suuratul Cankabuut side story, marka sheeko ama qiso ku saabsan. Word of wisdom, maxaan ka qaadan karnaa marka suuradan? Halkan marka waxaa ku qoran iyo information, background information, background story. Marka waxyaabaha ee laga sheekeynayo suuradan iyo waxyaabihii ku saabsanaya waqtiga Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Marka maasha Allah, aayad kasta iyo tafsiirkeeda waaye, waana tafsiir aada u fudud ee ilmaha ku fahmi karaan. That's why loo dhahay tafsiir for kids, ya, Qur'aan for kids aa la dhahaa. Marka wuxuu ka bilaabanayaa, aan geynayaa kitaabka meeshuu ka bilaabanaya noo geynayaa. Suurad 38 hadda maraynaa, Suurat Saad, Suuratu Fusilat 41. Halkan waxaa waaye Suuratu Muxamed, maasha Allah. Okay, marka kitaabka sidaan u yaalaa, maasha Allah. Aayad kasto background story, word of wisdom, maxaan ka qaadan karnaa, ilmaha si fudud loogu fahansiinayo, Suuratu Luqmaan, Suuratu Ruum, waxaasoo dhan, maasha Allah. Marka tafsiir for kids, suuradda 29aad ilaa suuradda 48aad waaye buugan ama kitaabkan. Insha Allah waxaa ka gadan kartaan shopkayga haddii ay noqoto linka profileka saaran Amazonka ama TikTok shopka, insha Allah. Asalaamu calaykum.